Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxay ku saabsan tahay dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Somaliland ayaa sheegtay inay gacanta ay ku dhigeen hub iyo weliba saanad military. Waxa ayna sii raaciyeen in ay soo bandhigi doonaan, welina ay baadhitaankii ay wadaan halka ay ka yimaadeen. Haddaba xogtii u dambeysay iyo hadalka ka soo baxay iyo weliba ciddii waday hubka halka ay ku sugan tahay ayaan doonayaa xaqiiqada dhabta ah inaan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena xog hoose oo aanu ka helnay qaybo ka mid a saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaan iyagana doonaya inaan idinla wadaago. Hubkan ma hub ay Somaliland qabatayba mise waa mid la soo siiyey oo ay doonayso inay si toosa isu daad raaciso? Bal xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo cagta furtay ama tahriibayba. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Master Madaale ayaa isaguna wadada ku soo jira. Waxa uu marayaa booskii uu maray 30 jir 30 milyan haysta. Waa guruubkii Xasan Sheekh Maxamuud oo tareenka maalinba labo iyo lix ay ka digaso. Haddaba xogahaas iyo xogo kale oo fara badan oo muhiima weeye. Waxaan idinka codsanaya inaad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog aad gaadhsiisaan. Inta aynan u gudagelina, waa 27-ka bisha afaraad 2026-ka. Saan horeyba idinku sheegay, odaygii aan maalmahanba idinka sheekeynaya xaaladiisa, allihii lahaa ayaa oofsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha qabriga Allaha u fudeediyo. Haddaba laba caruura ayuu ka tegay. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaya inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu xogteenna si toosa u gudagalno, welibana aynu ku horeyno halkaas iyo Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn, dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ayaa sheegay inay hub iyo saanad milatariba ay gacanta ku dhigeen. Somaliland ayaa sheegtay inay qabatay hub culus oo dowlado waaweyn ay soo dhiibeen, halka shakhsiyaadkii sidayna qaarkood lahayo, kuwo kalena ay baxsadeen. Xukuumaddu waxay sheegtay in lasoo bandhigi doono nooca hubka, dowladaha ku lugta leh iyo weliba cidda dalka soo gelisayba. Hadalkaas waxaa yidhi oo ay ka soo baxday halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxay sheegeen: waxaanu qabanay hub culus, nimankii waday qaybo ka mida waanu haynaa, halka kuwo kalena ay baxsadeen. Waxay sii raaciyeen dowlado waaweyn ayaa ka dambeeya oo laga soo qaaday, laakiin waanu soo bandhigi doonaa hubka iyo weliba dowladaha laga keenay iyo ciddii wadayba, sawiradooda iyo muuqaaladooda ayaanu soo bandhiganaa. Xogtaa keliya ayay soo saartay Somaliland oo ay la wadaagtay bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku dhaqan yihiin ama ay joogaanba. Waxaan filayaa intaas in aad ila fahanteen inay yidhaahdeen hub culus iyo saanad military ayaanu qabanay, dowlado waaweyn ayaana ka dambeeyey oo soo dhiibay, raggii wadayna qaybna waanu haynaa, qaybna way baxsadeen. Haddaba xog hoose oo aanu helnay, aanu kala helnay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka laftigeedu ay baadhitaan wado, baadhitaan ku saabsan hubkaas. Dowladdu xogta hubkan mar hore ayay heshay, laakiinse baadhitaan ayay wadaa. Haddaba maxaa ka jira in dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed Somaliland ay isdaad raacinayso si aan loo ogaan inay hub ay ka heshay dowlada kale? Haddaba warar iskhilaafsan ayaa jira oo weliba la isla dhex wareegayo, laakiinse warka ugu hadal haynta badan, welibana laamaha ammaanku ay sheegeen, waa warka ku saabsan hubkan inaysan qabanin Somaliland, laakiin iyadu ay iska leedahay. Dowlada ayaa soo siiyey, laakiinse waxay ka baqaysaa in baadhitaano iyo dabagallo iyo in lagu sameeyo, maadaama weli xayiraaddii hubka Soomaaliya ay saaran tahay. Haddaba hubkan si aan looga shakin, si aan baadhitaan aan loogu sameyn, ayay foosta ayay soo riixday. Waxayna sheegtay oo ay tidhi rag baa lagu qabtay, rag baa waday hubkan, welibana dowlado waaweyn ayaa ka dambeeyey oo waxaa la doonayey in la soo geliyo gudaha Somaliland, welibana sidii loogu burburin lahaa, halka saanada militarina ay ka mid tahay rasaas.
Taas oo la doonayo in loo qaybiyo dhammaan cid kasta oo doonaysa inay burburka Somaliland ay ka qayb qaadato. Isku soo wada duuduuba haddaba, si kastaba ha ahaato, ama iyaga ha la soo siiyo ama iyagu ha qabtaan, calaa iyo kulli xaal hubkaasi wuu ku sugan yahay gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee Somaliland. Laakiin iyagu waxay sheegeen inay soo bandhigi doonaan, cadaymihii bay hayaan, hubkii baanu soo bandhiganaa, wax walba bannaanka ayaanu si toosa u keenanaa, ayay yidhaahdeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha ku sugnaadaane, min Hargeysa ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Raas Casayr, halkay doonaanba ha joogaane, waxaa laga sugayaa dowladda inay soo bandhigto, welibana ay tusto hubka noocuu yahay, halka uu soo maray iyo meesha laga soo geliyey, nimanka waday cidda ay yihiin ama halka ay heb ahaan ay ka soo jeedaan. Runtii arrimo fara badan iyo weliba su'aalo fara badan oo xasaasiya ayaa dul hoganaya. Waa tahay, waynu usoo yara noqon doonaaye ina keena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cagta wax ka dayey oo cagta furtay. Haddii ay carari lahaayeen ama ay baqi lahaayeen ama ay isla dalka meelo ka mida aadi lahaayeen, maxay ku dhimi lahayd? Odayaashii way tahriibeen oo lugta ayaa la furay. Xildhibaan Nuuradiin Culujoog oo ka tirsanaa baarlamaanka golaha shacabka ayaa la sheegay inuu iska dhiibay dalalka Yurub, mid ka mid ah dalalka Yurub, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo rasmi ah oo aanu ka helnay xildhibaanada qaybo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa muddo ku sugnaa halkaas iyo magaalada Nairobi, caasimadda dowladda dalka Kenya, isaga oo aan ka qayb gelin fadhiyadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka golaha shacabka. Ugu dambeyn xildhibaanadii waxay bilaabeen inay sii daayaan. Haddaad maqli jirtay qof la furay fadhi uma yaallo. Ugu dambeynna iyagu waxay bilaabeen inay si toosa ay cagta ay u furaan, welibana ay tahriibaan. Xildhibaan Culujoogga halkan idinka muuqda ayaa ka mid ahaa kuwa ka sii daayay, laakiinse dhexda xaaladdu ay ku xumaatay, walowba aysan wax dhibaato ah aysan soo gaadhin. Xildhibaankan ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba uu isaga hulalay dalka, isaga oo weliba tahriibay una tahriibay halkaas iyo dalalka reer Yurub. Haddaba xildhibaankan ayaan in muddo ah aan ka qaybgelin kalfadhiyadii ka socday halkaas iyo baarlamaanka, wax uuna ku sugnaa halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Isla dhinaca kalena, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Master Madaale, ayaa isaguna wadada ku soo jira, on the way. Haddii aad maqli jirtay, odaygii Madaale ahaa ayaa soo saaran. Xalay ayay ahayd markii 30 jir 30 milyan haysta oo ahaa la taliyaha khaaska ah ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu gebi ahaanba isaguna iska casilay, welibana uu isaga dhaqaaqay kana hureeray. Haddana waxaa showladda ku soo jira oo weliba wadadii uu maray 30 jir 30 milyan haysta guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Master Madaale. Madaale waa ku daayay, isaguna wuu soo socdaa. Xasan saaxiibadiisii oo dhan aayar iyo aayar ayaa looga xarka furanaya. Talow maxay og yihiin? Ma inuusan soo laabaneen? Ma inay doorashadu isbedeli doonto? Ma in laba doorasho ay dhacaso, laba madaxweyne iyo laba baarlamaan ay noqon doonaan? Ilaa iyo hadda runtii lama oga, laakiinse waxaan idiin hubaa in saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaaran jiray gebi ahaanba ay garbihiisa ay ka baxeen. Arrintaas oo u cuntami weyday markii ay kun goor ay u sheegeen sidan wax ka bedel oo sidan wax ka bedel. Hase ahaatee marka koowaad afmacaanida uun marka laga reebo ma ahaane, isla halkii isla meesheedii ayuu ku laabanaya.